Beerahan maanta aan joogno waxyaabaha ka baxa waxaa ka mid ah bariiskii, qamadigii, gallaydii, digirtii, waxyaaba badanaa ka baxa. Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii Ilaah noo gargaaro, noo nimceeyey. Waa haddaan nahay dad caqli leh, maskax leh. Waxa maanta aan haysanno waa deegaan. Dowlad goboleedka Hirshabelle markaa u fiirsato wuxuu leeyahay bad, waxaa laga helaa khayraad, kalluumaysigaa laga helaa. Runtii waxaa laga helaa dekadiyaa taallo. Marar badan wax badan oo laga faa'idi karo unbaan Hirshabelle ka jiro oo dhanka oo badda ah. Sidoo kale Hirshabelle guud ahaan waxaa mara webi, webigaasoo inta badan dhinacyadiisa iyo meelo badan oo deegaano ah ay yihiin beero, taasoo beddelkeediina dadka annaga ay u dhintaan saboolnimo, fakhri badan uu ka jiro. Ma jiro caqli badan oo dadka annaga ay ku tabcdaan beeraha. Ma jiraan wax badan oo dhiirigelin ah ama wacyigelin ah ama garab istaag ah oo loo muujiyo dadka beeralayda. Beeralayda caalamka markaa u fiiriso waa dadka ugu qanisan, waa dadka dowladaha ay ku tiirsan yihiin, waa waxyaabaha ganacsiga waddamada hormaray ay ka helaan waa beeraha. Maxaa yeelay beerihii doowo loo helay, makiinadihii loo helay, runtii waxaa u malaynaysaa dadkaas inay dad kale wax gaarsiin karaan. Hirshabelle waxay ahayd in maamul goboleedyada kale sida Galmudug iyo Puntland iyo ay siin karaan raashiin ay ku noolaan karaan sanado si reliable ah ay ugu xisaabtami lahaayeen walaalahood reer Hirshabelle. Beddelkeeda maanta waxaan joognaa dadka annaga wax yar ay musiibe markay dareemaan oo roob ay la kulmaan ama fatahaado ay la kulmaan ama musiibo kale oo disaster ay ku dhacdo oo meelo ay gubtay ay dhacdo, in dadkii dad kaalmeeyaba aysan jirin, aysan haysanin cunno kaga timid beerahoodii. Halka beddelka annaga naloo keeno shamuuray urayso oo Maraykanka laga keenayo iyo qamadi. Beerahan maanta aan joogno waxyaabaha ka baxa waxaa ka mid ah bariiskii, qamadigii, gallaydii, digirtii, waxyaaba badanaa ka baxa. Sidoo kale qudaartii, waxyaaba badan. Sidoo kale Jowhar ama guud ahaan Hirshabelle maanta waxay u baahan tahay wasaaradda ganacsiga inay aad u fikirto oo xisaabtanto, ee deegaanadan ku soo kordhiso warshadaha yararka ah, sida qudaartan naga halawda mar kasta oo mooska xumaanayo ama yaanyadii, waxyaabo badan iyo liin dhanaantii, in wax badan oo looga faa'iidaysan karo ay jiraan. Saas darteed beeraha annaga waxaa u baahan in ii sheeg laga sameeyo wax badan oo ah ii sheeg in loo keeno warshadihii si oo qiimo dhimis fara badan loogu sameeyo ganacsatada oo ay u helaan dadkan meelo ay qudaartooda ku qalajistaan, liintan hallaabaysa iyo yaanyadan iyo cambihii oo kale. Sidoo kale runtii waxyaabo badan, agab badan oo bannaankana looga keeno oo laga soo sameeyo qudaarta noocaasa. Waxaa fiicnayd maanta in si furan oo smart ah ee wasaaradaha annaga ay u fikiraan, wasaarad kasta waxay qabanayso aynay ka run sheegi karto oo ay ka shaqayso waxa ay role ahaan ayada ay leedahay. Halkan waxaan ku soo marnay burbur badan uu ka muuqday, laakiin magac ahaan isaga jirtay waageedii hore warshadii sokorta ee Mareereyda ee Jowhar, Soomaaliyaba ay ku tiirsanaan jirtay, ay ka shaqayn jireen dad gaaraya dhowr kun oo qof, wax badan ay soo saari jirtay. Maanta oo magaaladan aan joogno waxay soo saari karaan markaa dakhligii hore in ka badan. Webiyadaannada waxay caan ku yihiin, ma u baahna marar badan in shidaal biyo looga soo saaro. Runtii kanaalaa la jeexa, kaasaa wax waraabiyo. Haddii marka dadkan beeralayda ay heli lahaayeen dhiirigelin fara badan, waxay ahaan lahayd wax guul ah. Tusaale ahaan Jowhar iyo meelo badanba oo deegaanada ah ma jiraan kaydka raashinka oo dowladda, ma jiraan kaydka ganacsatada oo lagula xisaabtamayay, la dhihi lahaay haddii labada sano soo socoto maxaa dadkan haddii 2 bilood ama 3 bilood oo biyo ay imaadaan ama jidxir u imaado ama dadkii siyaasada ka dhexayn karto meelihii ay imaadaan xuduud kala xirasho, maxaa dadkan u ah 4ta bil iyo 5ta biloo soo socoto raashinkeeda maxaa u ah? Waxaa nasiib darro ah muddo yar kiis sokor ahay $40, heerka maanta uu marayo waa 80 iyo dhowr dollar. Saxna maaha isbuuc gudihiisa inuu intaas ku gaaro oo kala barka in ka badan uu kor u kacay, sare kac uu sameeyey. Sidoo kale haddii maanta warshadahaas faraha badan oo aan sheegayno loo keeno deegaanada, waxaa imaan lahayd in oo ii sheeg dadka anaga waxqabad fara badan uu ka muuqan lahay. Marka macnaheeda isla xisaabtan fara badan Inuu jiri karo waayo oo dhaqaalihii la kordhiyo. Run ahaantii aniga baarlamaanka waxaan kaga mid ahay saddex guddi aan ku jiraa: guddiga maaliyadda iyo qorshaynta iyo tirakoobka deegaanka. Haddii maanta aan ka shaqayno arrimaha maaliyadda oo la mideeyo dakhliga deegaanka ama maamulka ama dowladda Hirshabelle guud ahaan, runtii waxaa imaan lahayd in oo dadkii ay helaan dhaqaalo ku filan oo jidadkii loogu samayn karo. Waa aragteen waddooyinka annaga aaday u burbursan yihiin, waa aragteen buundooyinkii aaday u burbursan yihiin. Sidoo kale runtii waxaa waaye waxyaabo badan oo waxaa jiro, ii sheeg, u baahan maanta in oo deegaanadanada wax badan aan ka qaban karno, taasoo ah, ii sheeg, isla xisaabtan in la helo dhammaystiran. Ma haysanno degmooyinka qaar eraboorro oo maanta laga dhoofo. Hooyadii xanuunsaneed oo doonaysa dhakhtar inay tagto ma haysato eraboor berri ay isku halayn kartaa ducaa roobda ah. Degmooyin badan ma heli karaan. Dayaca ugu badan maanta jiro waxaa ka mid ah degmada Buulo Burde ee sanadkii aan soo dhaafnay buundadeedii qarax lala beegsaday. Ilaa hadda dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabelle waxay rabaan inay sameeyaan howlgallo lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Haddana dhanka kale ma jirto, ma haystaan waddooyin ay maraan baabuurtooda waaweyn ay maraan, oo buundadii Buulo Burde way burbursan tahay oo qarax sida ugu dhacay cid daba gashay ama, ii sheeg, wax qarashaad u raadisay oo maanta la taaban karo waa ma jirto. Maanta wixii hallaabo cid ka fikiraysa ma jirto berri in la sameeyo. Wixii hallaabay waa hallaabeen, wixii tegey waa tageen, laakiin nolosha noocaas maaha. Nolosha waxay rabtaa, adduunka wuxuu ka fikiraaba 50-ka sano soo socota biyo cabi lahay inuu helaan ay helaan biyo nadiif ah. Annaga maanta jidkii naga xumaadana ma samayno, buundadii goodana ma dabagalno. Saas darteed marka waxaa aad u qurux badan oo aan rabnaa in isla xisaabtan buuxa la sameeyo oo sidii deegaankii loo horumarin lahaa, haddii ay noqon lahayd waddooyinkii iyo buundooyinkiisii, ganacsiga annagana aadka u liito hoos yaallo, in dadka canshuur dhaaf loo sameeyo si warshado dalka loogu helo oo looga faa'iidaysto waxyaabaha, ii sheeg, aan beeranno oo waddanka annaga ka baxa. Saas darteed marka dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeellaba inay u fiiriyaan deegaanada dhibaatada ay gaartay iyo buundooyinka labada sanaba go'an ee dad badan ay ku nool yihiin Soomaaliya ah, in buundooyinkaas dib loo habeeyo. Maxaa yeele waa iska ayaan darro, waa, ii sheeg, wixii hallaaba maanta inaan dib loo fiirinin. Runtii horumaro badan oo la samayn karaa jiro, adduunka casri noqday, runtii network waaye. So marka waxaan rajaynaynaa marar badan in oo, ii sheeg, iskaashi la sameeyo, dood wadaag laga sameeyo see deegaanadanada aan ku horumarin karnaa. Haddii la fadhiisto wax badanna waa la heli karaa oo dhaqaale si fudud lagu samayn karo. Bulshadan ayadaa, ii sheeg, tabaalaysan, u baahan in ay, ii sheeg, waxooda ay wax ka dhigtaan. Marka insha Allahu tacaala waana rajaynaynaa horumar badan inaan ka samayn doono arrimahaas. Aadaan u mahadsantiin.